Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 256 ee Suuratulbaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu inoo soo caddeeyey sifaaddiisii ee aayad aan wax ishkaala baaqi yeelin uu inoogu soo caddeeyey Aayatul Kursi, ayuu deedna wuxuu hadda inoo caddaynayaa kol haddii uu xaqii sidaa u caddaaday cidnaba lagu qasbi maayo. Maxaa yeelay qofkii caqlilihi waabuu iska yeelayaa xaqa oo isagoon laguba qasbin buu raacaya. Waxaana la leeyahay waxay ku soo degtay nin ansaari ahaa oo laba wiil uu dhalay ayaa diinta nasraaniyada qaatay intii aan nabiga la soo saarin. Markii nabigu sala allahu calayhi wasalama la soo bixiyey ee uu Madiine yimid, ayay iyagoo safar ah xagga Shaam ka yimid oo saliid wada ganacsi ah ayay yimaadeen. Deedna aabbahood baa qabtay oo wuxuu yidhi, idin sii dayn maaya ilaa aad islaamtaan. Kolkaasaa deedna nabiga sala allahu calayhi wasalama laysula tegey, deedna aayadda ayaa soo degtay. Marka waxaa la leeyahay waa awalul amrigii ee aayaddu waa mansuukha oo aayaatuljihaad baa lagu nasakhay oo dadka diinta waa lagu qasbayaa oo qofku inuu islaamnimada qasab ku gala ayaa lagu qasbayaa. Ama waxaa la leeyahay waa ahlulkitaabkii oo qofku ama waa inuu aqbalo ama waa inuu jizyo bixiyo ama waa inuu islaamnimadka soo galo. Haddii uu kolkaa jizyada oggolaado lagu qasbi maayo wax kale oo islaamnimada qaadashadeedii lagu qasbi maayo, jizyada ayaa laga qaadayaa. Sidaasna waa layidhi. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, laa ikraaha fi ddiin, diinta qasab ma jiro oo laysku qasbi maayo. Qad tabayana arushdu, xaqii waa caddaaday, min alghayi, hanuunkii baa caddaaday oo hallowgii ka caddaaday. Faman yakfur bitaaguuti, ninkii taaguutka ka gaaloobay ee wayu'min billaahi alla rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday qofkaasi bilcurwati alwuthqaa, mareegtii adkayd buu qabsaday. Lanfisaama, jeedhadh uma sugnaanin lahaa iyada. Wallaahu samiic, ilaah kii maqlo weeye ee caliimun og. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa diinta qasab ma jiro, maxaa yeelay hanuunkii waa cad yahay oo hallowga waa ka cad yahay. Kolka qofkii daaquudka ka gaalooba, daaquudku waa kullu maa cubida min duuni illaahi sida ugu koobid badan, wax kasta oo xaqa garab marsan, ama asnaamta ha ahaato caabudiddeeda, ama taqarrubka asnaamta wax loogu dhowaanayo ha ahaato, u dhawaaqidooda ha ahaato, ku gargaar dalabkooda ha ahaato, dhammaan waxaasoo dhan baa daaquud noqona ninkii diida allana raaca. Kolka daaquudka diididdiisaa ka horrayn alla raacidda oo takhliya iyo taxliyay noqonayaana. Kolka hore waa inaad xumaha iska saarto, kadibna wanaagga labisato. Qofkaasi wuxuu qabsaday xadhiggii adkaa ee ugu adkaabuu qabsaday. Weliba xadhiggaasi jeedhadh ma laha. Macnaha infisaamku waxaa weeye xadhiggu kolkuu saddex dhudood yahay ee saddex xubnood uu ka soo han yahay, hal xubinihii markay go'do labadii kalena ay taagan yihiin, weli shaqadiisii wuu sii wadayaa. Infisaamka taasaa la yidhaahdaa. Haddii uu iswada raaco oo saddexdii dhudoodba ay go'aan, inqisaam baa la yidhaahdaa. Marka go'itaan dhammaystiran joojiye, inay qaybi go'day baaban jirin. Ilaahna samiic weeye oo addoommada waa maqlayaa hadalkooda, waa og yahay niyadooda iyo waxay samaynayaanna waa og yahay. Laa ikraaha, qasab ma jiro, fiddiini, diinka dhexdiisa. Qad tabayana arushdu, hanuunkii waa caddaaday, min alghayi, hallowgii waa ka caddaaday. Faman yakfur bitaaguut, qofkii taaguutka ka gaalooba, wayu'min billaahi, allana rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati alwuthqaa, mareegtii adkayd buu qabsaday ee ugu adkayd. Lanfisaama, jeedhadh ma sugnaanin iyo gu'itaan lahaa iyada uma sugnaanin. Wallaahu samiic, ilaah ka maqlo weeye.
Caliim, kii og weeye addoommadiisa axwaashooda ayuu ka warhaya. Allaahu Ilaahay weliyu ladiina kuwii aamanuu rumeeyey gargaarahooda weeye. Yukhrijuhum wuxuu ka saarayaa min adulumaati mugdiyadu ka saarayaa ila nuur, iftiinka iyo ilayska ayuu u bixinayaa. Waaladiina kafaruu kuwa gaaloobay awliyaa'uhum iyaga kuwa u gargaarayaay addaaquutu daaquudka weeye oo yukhrijuunahum waxay ka saarayaan min annuur, nuurkay ka saarayaanoo ila dulumaati mugdiyaday u saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta dadkeedii weeye. Hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa yidhi Ilaah dadka mu'miniinta ah isagaa naasirkooda ah, isagaa taladooda haya, isagaa maamulahooda ah, isaga ayaa u gargaaraya. Inna weliyiya allaahu aladii nazala alkitaaba wa huwa yatawalla asaalixiin. Aniga waxaa weli ii ah Ilaahay oo weliba waa Allaha kitaabka soo dejiyey, saalixiinta oo dhanna isaga ayaa u weli ah. Kolkaa Ilaah wuxuu ka saarayaa dadkiisa dulumaadka, wuxuuna u saarayaa intuu mugdiyada ka saaro ayuu iftiinka iyo ilayska u saarayaayo. Waxa weeye nuurku waa mid, laakiin dulumaadka iyo gaalnimadu way fara badan yihiin. Gaalnimadii iyo munaafiqnimadii iyo macsiyadii iyo shakigii waxaasoo dhan iyo gaalnimadii oo intaasoo nooc u kala baxaysa. Kolkaasaa deedna dulumaadkiina la jamciyey, nuurkiina la ifraadiyo, mid keliyata weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Siraadka Rabbi waa mid keliyeeta, laakiin waxay noqonayaan wixii khilaafsan ee hallow ihi intaasoo jid bay u kala baxayaan. Gaalada iyada cidda maamulkooda haysa ay wa'ayo wa daaquudka. Kuwaasina maxay samaynayaan? Intay iftiinka ka saaraan bay dulumaadka geynayaan. Waxaad mooddaa inay gaaladu kolkii hore iftiin ku jirtay oo deedna mugdiga loo bixiyey, waa mushaakala unbaa la leeyahay. Amase iyagoo isbarbar yaalla kolkay mugdigii qaateen, wax nuurkii laga saaray oo mugdigii la geliyey baa laga dhigayaa. Waana naarta dadkeedii oo way ku waarayaanoo ka soo bixi maayaan. Wuxuu yidhi Allaahu Ilaahay weliyu aladiina kuwii u gargaarahooda weeye aamanuu rumeeyey. Yukhrijuhum Ilaahay wuxuu ka saarayaa si joogta ah buu uga saarayaa min adulumaati mugdiyaduu ka saarayaa ila nuuri nuurka xaggiisa ayuu u saarayaa, iftiinka ayuu u bixinayaa. Waaladiina kafaruu kuwii gaaloobayna awliyaa'uhum awliyadoodu addaaquutu daaquudka weeye. Yukhrijuunahum daaquudkaasi waxay ka saarayaan gaalada min annuuri iftiinka oo ila dulumaati mugdiyada ayay u saarayaan, mugdiyadiibay u bixinayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta dadkeedii weeye. Hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Wuxuu haddana Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ina siinayaa tusaalayaal saddex ah oo laysku tusaalaynayo awliyada Ilaahay iyo dadka mu'miniinta ah siduu Rabbi u hoggaaminayo ee xaqa ugu hagayo, dadka gaalada ana siday u indhala yihiine daaquudku uu ugu tuurayo mugdiyada. Tusaalayaal lagu caddaynaya ayaa layna siinaya. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: alam tara miyaadan ogayn ilaladii kii miyaadan warkiisa haynin xaaja Ibraahiim, Ibraahiim la dooday fii rabbihi, fii wujuudi rabbihi kula dooday. Maxaa u geeyey dooddaa? An aataahu allaahu almulka, inuu Ilaah boqortooye siiyey daraaddeed buu doodda u keenay. Id goortii qaala Ibraahiimu uu yidhi Rabbii Rabbigay alladii waa ka yuxyii noolaynaya wa yumiitu dilaya. Qaala wuxuu yidhi ana uxyii wa umiit, anigu waxna waan dilaa waxna waan nooleeyaa. Qaala Ibraahiimu, Ibraahiim baa yidhi fa ina Allaha yaatii bishamsi min almashriq, Ilaah haddaa cadceedda bari buu ka soo saaraaye, faati bihaa min almaghrib, adigu cadceedda galbeed ka soo saar. Fa buhita, wuu wareeray, alladii kii kafara gaaloobay. Wallaahu Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma aldaalimiin, qolada daalimiinta ah hanuunin maayo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, waa istifhaam bimacna tacajub ah oo la leeyahay miyaadan haynin yaa rasuulallaahi ninkii qisadiisa miyaadan haynin? Kolkaa cidda lala hadlaya ee alamtara la leeyahay waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa ninkaas warkiisa miyaadan haynin oo cilmigaagu miyuuna ninkaa warkiisa gaadhin? Istifhaamkaasi bimacna tacjiib weeye iyo tashwiiq oo warkaa laysu cishqigelinayaa. Sheekadaa ma haysaa? Warkaa ma haysaa? War ma ku soo gaadhay? Waxaa weeye kolkaa warkaa waad u hiloobaysaayo in lagu caddeeyaad doonaysaa. Alamtarada sidaasaa loo adeegsanayaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin uu Ilaah boqortooysiyo siiyey oo waxay mufasiriintu yidhaahdeen Numruud ninkii la odhan jiray ayuu ahaa. Numruud ibnu Kancaan wuxuu ahaa muluugtii dhulka hanatay. Afar boqor baa dunida wada mulkiday baa la yidhi. Laba waxay ahaayeen laba muslim, labana laba gaal bay ahaayeen. Labada mu'min waxay ahaayeen Sulaymaan ibnu Daawuud iyo Dulqarnayn. Labadaasay ahaayeenoo labadaba Qur'aanku qisadooda wuu ka warramay. Labada gaalla waxay ahaayeen Numruud oo kanan hadda qisadiisa dul taagannahay ah iyo ninkii la odhan jiray Bukhtu Nasara. Labadaasay ahaayeen. Marka ninka Numruud la yidhaahdo boqortooyo dhulka oo dhan abuu Ilaah siiyey. Nebiyullaahi Ibraahiimna la waqti buu ahaa. Kolkaasuu rabbinimo sheegtay sidii uu Fircawnu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, sida oo kale ayuu isaguna rabbinimo u sheegtay. Deedna Nebiyullaahi Ibraahiim iyo isaga ayay doodi dhex martay. Waxaa lagu dooday, Ibraahim wuxuu yidhi rabbi baa jira. Kolkaasuu deedna yidhi rabbiga aad sheegayso ma rabbi aan aniga ahaynba? Haa, rabbi aan adiga ahayn weeye oo adigii iyo anigii iyo makhluuqaadka oo dhanba ina wada leh. Waxaa xaddaa gaadhsiiye ninka boqortooye intaa la eg baa la siiyey. Boqortooyada intaa la eg qofka kolkii la siiyo shukri baa laga doonaya, meeshuu ka shukriyi lahaa ayuu duqyaan iyo kibir iyo kufri galay. Deedna Ilaah baa u soo diray xujadii oo kolkii doodii laysu soo dhigtay ayuu Nebiyullaahi Ibraahim baa yidhi rabbigay waxna wuu dilaa waxna wuu nooleeyaa. Markaasuu yidhi masaasaa deliil u ah rabbinimadiisa? Haa, anna kolka waana dilaa waana nooleeya. Laba ninoo maxaabiis ahayd oo dil ku xukunayd intuu soo qaaday ayuu midna dilay midna sii daayey. Waba taa buu yidhi hawsha. Deedna waxaa la yidhaahdaa kolkii doodda lagu jiro marin habaabin buu sameeyey ninkaasi. Dooddiibuu sidii ay u socotay si aan ahayn ayuu u marin habaabiyey, mukhaalata ayuu sameeyey. Deedna Nebiyullaahi Ibraahiim wuxuu adeegsaday xujo ayna ka suuroobaynin mukhaalad oon la marin habaabin karaynin. Midda kale isaga khabaawadiisiiba caddaatay oo ilan dilkii iyo noloshii shayga iijaadintiisuu ka hadlayay Ibraahiima, isaguna labada ninee midna la dilay midna la sii daayey buu u leexiyey. Kolkaasaa damiim qalin far weyn baa wax loogu dhigaaye war aan qarsoomi karaynin leexinna aqbalaynin buu u dhibee. Wuxuu yidhi haddaad nolol iyo geeri adigu maamusho ood rabbi oo kala tahay, Ilaah cadceedda bari buu ka soo saaraaye bal adigu galbeed ka soo saar buu yidhi. Waa xuja daamiqa. Deedna maskaxdiibay bururisay. Kolkaasuu wareeray, wax uu ku jawaabuu garan waayey, halkiibuu ku soo af xidhmay. Isagii sidaasaa lagaga guulaystay. Marka shakhsiga haddii uu Ilaahay nicmo siiyo, boqortooyuu siiyey, maal buu siiyey, mulki buu siiyey, wixii Ilaahay nicmo ahee uu addoonka siiyo oo dhan shukri inuu qaabiliyaa la doonayaayo. Kufraan haddii uu qaabiliyo Oo nicmadii uu ka kufriyo, cuquubadu waxay noqonaysaa in isagana lagu sallido makhluuqii kale, oo dee Nebiyullaahi Ibraahim sidaasuu ula xujaytamay. Markii dambena waxaaba lagu soo diray junuuddiisii buu Rabbi ku soo diray, oo bahashii kaneecada la odhan jiray ayaa ciidamadiisii oo dhan kolkuu diyaarsiday lagu sii daayey, oo laftoodii iyo hilibkoodii iyo haraggoodii iyo waxoodii oo dhan bahashaasaa dhammaysatay baa lagu leeyahay. Isagana xabad baaba intay sanka ka gashay ayuu muddo intaa la eg la rafaadsanaayuu u dhintay. Kolka waxaa weeye makhluuqaadkiisa iyo junuuddiisa ayuu Rabbi kuu adeegsanayaa. Markaad adigu isla weynan iyo kibir adeegsato, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa haddii tawaaduc iyo hoosu dhig aad is adeegsatana, Ilaah kor buu kuu qaadayaayoo wuu ku dallacayaa. Alam tara, miyaadan ogayn, ilaladii kii xaaja dooday Ibraahiima, Ibraahiim buu la dooday, fii rabbihi, rabbigii wujuudkiisuu kula dooday, an aataahu allaahu lmulka, Ilaah boqortooye inuu siiyey daraaddeed buu doodda u keenay. Oo waxa weeye wixii shukriga keeni lahaa ayuu u adeegsaday kufri. Id goortii buu la dooday qaala Ibraahiim, Ibraahiim uu yidhi: Rabbii, Rabbigay, alladii waa ka yuxyii nooleeye ee wayumiitu dilaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: Ana uxyii wa umiit, aniguba waxna waan dilaa waxna waan nooleeyaa, sidaasuu yidhi. Kolkaa waxa weeye waa wuxuu samaynayaa dooddiibuu marin habaabin ku samaynayaa. Deedna Nebiyullaahi Ibraahim baa soo qaatay mid ayna ka suuroobaynin, oo qaala wuxuu yidhi Ibraahiimu Ibraahim: fa ina Allaha yaatii bishamsi min almashriq, Ilaah cadceedda haddaba wuxuu ka soo saaraa mashriq oo bari ahe, faati bihaa min almagribi, adigu bal galbeed ka soo saar. Fa buhita wuu wareeray alladii kiibaa wareeray kafara gaaloobay, ninkii gaaloobay wuu wareeray. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqawma aldaalimiin, qolada daalimiinta ah Ilaah hanuunin maayo. Oo shakhsigu mar haddii uu daalim noqdo, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ma hanuuninayo oo xaqa ku hagaajin maayo, oo dariiqa ixtijaajka iyo waddada toosan Ilaah ku hanuunin maayo. Ee waxa weeye xujadoodu daaxida ayay noqonaysaa mid burbursan, oo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa intuu xaqa ku sii daayo ayay xujadoodii halkaa ku burburaysaa, ee ma hagayo oo dariiqa toosan ku hagi maayo. Kolka waxay noqonayaan laba tusaale oo Ilaah dadka mu'miniinta ah weli buu u yahay. Waa Nebiyullaahi Ibraahim sida dooddiisa loo hagaye eeg. Nimanka gaalada ana daaquud baa hagayo, oo bal siduu intuu uga saaray xaqii iyo iftiinkii mugdiga ugu riday iyo meel indhala'aanahoon wax ka caddi jirin siduu u geeyey tusaale lagugu tusinayo ayay noqonaysaa. Mu'miniinta Allahaynagu daro Ilaah uu hagayo, xaqana Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.